In ammaankii magaalada Muqdisho qaawanaasha u dallaco ceebay dowladda ceeb ku tahay iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha.
Kama TikTok baa la fiiriyaa gabar, waalidiinta inay ceshtaan baa loo baahan yahay.
Dadkaas isballansanayo waxa ugu weyn oo sababay hadda waxaa dhihi karaa nihow TikToka waaye iyo leefafkaas ay soo galayaan. Waxaan huriyey oo dabka kusii shubo dadka duubanayo oo meel kasta dhigay.
Iyadoo waayahanba Soomaaliya ay samaynaysay korriimo dhanka baraha bulshada, ayaa haatanna waxa isu soo tirayaa dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada, kuwaasi oo samaynaya waxyaabaha qaladka ah. Aaladda ayaa si weyn loogu daatay, isla markaana dumarka ayaa u badan dhanka Soomaalida. Waxa ayna sameeyaan isballansi, iyagoona marka hore ka bilaabaya dhanka layfafka, kadibna u gudbaya inay isku ballansadaan isgoysyada magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku dagaalamayaan. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay dhacdooyinkan ku soo gudboonaada magaalada Muqdisho, waxayna noola hadleen sida tan.
Gabdhaha marka hore ay qaawnaayeen, qaawnaashadooda jirkooda ka ganacsanayeen, waayo jir ganacsi Soomaalida waxay u taqaan tahay qofkan in la isticmaalo bis ma ahane. Qofka marba hadday isqaawiso jirkeeda ka ganacsoosaa, leefay isku balansadaan. Hadda waxay marayaan marka inay qabiil ahaan isku dagaalaan. Had dagaalkooda iska dhaafay sumca in qabiilkooda la ogaaday, qabiilkooda sumca darro u ahayd, waayo in gabar qabiilkaaga inay iska qaawnaato sharaf maahan, waayo anna gabdhaha caalamka joogo gaalada qaawnaasho ka ogeyn. Hadda Soomaalida hadda qaawnaasho ah bilowday magaalada Muqdisho. Sababtaasna waxaa keenaya ammaanka magaalada Muqdisho. In ammaankii magaalada Muqdisho qaawnaasho u dallaco ceebay dowladda ceeb ku tahay iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha iyo dadkii ammaankii duudka saartay ceeb ku tahay. Tan kale way mahadsan maadaama dowladda ay xireen dadkaas qaaqawnay. Waxaan jeclaan lahayn hal sano ilaa 2 sano camal inay akhlaaq ahaan inay fahansiyaan, waayo dadkaasi waalidkooda way celi waayeen. Sabab waxay u celi waayeen inay ka daraan, macnaha xumaanta ay hayaan gabadhaada haddaa dhahda amay ka daraa amay ka dartaa. Hadda fiqsigaas dowladdu maadaama ay qabatay, waxaa aad ugu bogaadina inay dhowr sano ay naga xirnaadaan saa uga nasano.
Waxaa sababay hadda ka hor dowladdu waxbay ka qabatay TikTokaasi, waa suurtogeli weeday, waa hergeli weeday. Waxaasi meergeli ma maqasha, waxaasi macnaha indhihii caalamka u batay. Marka ma TikTok baa la fiiriyaa gabar, waalidiinta inay ceshtaan baa loo baahan yahaa. Laakiin nin gabaru dhalay wuxuuse dhalay min ku mashquulayaa, midda danta wuxuu fiirinayaa oo nabadda. Marka taasina waxaan dhihi lahaa waa in xagga dadka ilmahaas dumarkaa dhalay waa in gacan bir ay ku qabtaan fasaadnimada ka socota. Ta labaad, midka soo dhigaa wax ajar leh, middii adduun iyo aakhiraba camalkiisa falli lahayd uu ka camal falli lahaa weeye.
Dadkaas isballansanayo waxa ugu weyn oo sababay hadda waxaa dhihi karaa nihow TikToka waaye iyo leefafkaas ay soo galayaan. Waxaan huriyey oo dabka kusii shubo dadka duubanayo oo meel kasta dhigay. Marka qofkii oo wax laga sheegayo, la dacaydeynayo, soo bax leeyahay, hadday aragto waxaa waaye kulley ayadana waa soo baxee. Marka taasaa u sababee lahay aniga maamul gobolka Banaadir inuu wax ka qabto. Horta mar hore ahaydbo oo wala soo dahaa leeyahay, inkastoo xalay waa in la xire aan maqle, haddana saasay tahay niyo weli wax meeshooda ku joogsanaya xiritaankaas wax ka dhibaya maahan, sababtoo ah leefafkan dadaa macnaha shaqo ka dhigtabo oo dadkan dad basiinkooda dabka shubaayo. Marka anigu waxaaba dhihi lahayba niyahow in dadka inta hadda lahaayo in akoonadoona dowladda ay kala wareegto, saasaa anigu kula talin lahay.
Maxamed Cabdisalaad Eekey, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.